So many non-involved Palestinians. The same plan under the same conditions could have been achieved a year ago or a year and a half ago. Forgive me if I'm not swept by the enthusiasm out of the fact that we continue the fighting and lost hundreds of Israeli soldiers and destroyed the lives of so many hundreds of Israeli families.
Waa ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Olmert oo furka tuuray, sheegayna waxa Gaza ka dhacay Israa'iil inaysan guul ku tilmaami karinin, guul darrana ay tahay. Waxa uusan waxba ola haraynin Netanyahu iyo kooxdiisa. Waxaa laga waraystay jaamacadda caanka qeybta Harvard Kennedy School ayaa laga waraystay. Maraykanka ayuu socdaal ku tegey. Saacado qura ayuu waraysigaanu yaallaa internetka oo lasoo geliyey. Xogta uu soo bandhigayo iyo dooda uu garnaqsanayo caqligaagu geli maayo. Waxaan miyaa guul lagu tilmaami karaa? Quwaddii milatariye ugu weyneyd Bariga Dhexe ayaa 2 sano koox yara la dagaalamaysay. Guushaa sheeganaysid waa maxay, ayuu leeyahay. Waynu dhegeysan doonaa, waa qeyb ka mida barnaamijkeena saaka ee khiyaaray. Qaybta kalena, ugu dambayntii ummaddii Maraykanka ayaa toostay oo waagii uu u baryay oo yay ka soo horjeedaan? AIPAC ayay ka soo horjeedaan, lobbyga Israa'iil ee awoodda ugu faraha badan Maraykanka ku leh. Sida ay wax u dhaceen, petitionku meesha uu marayo iyo waxa ay damacsan yihiin. Maxamuud Cabbaas na Ehud Olmert ayaa daaqada kala baxaya. Sir fara badan ayuu soo bandhigayaa iyo arrimihii hadda ka hor labadooda dhex maray. Taariikhdu waa 26-ka bisha 10aad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Ikhyaarta sharafta iyo karaamadana meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada idinkoo mahadsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Isku soo noqod wanaagsan ikhyaaray meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaynu dhegaysanaynaa marka hore ra-iisul wasaarihii hore ayaanu intaanan u gudagelinin. Maraykanka waxaa ka socda duufaan aan dhinaceeda dhulka la dhigi karaynin ilaa iyo haatan inta muuqata. Tucker Carlson, Candace Owen, Stephen Bannon iyo Ilhaan Cumar iyo qeybta kale ee progressiveka ah ayaa ku kacday AIPAC, nimanka la yiraahdo ee quwadda ugu badan ee Maraykanka saameynta siyaasadda iyo dhaqaalaha ku leh. Waxa ay fangareeyaan dadka axsaabta ee baarlamaanka gelaya, siyaasadda Maraykanka gelaya ayay lacag ku soo saaraan. Sidaynu horey u aragnay ee uu soo tabiyey wariyaha caanka ee Tucker Carlsonna, waxa uu yidhi qof kasta oo siyaasadda Maraykanka soo gala waxa uu leeyahay badhi, qof la xiriira oo markaas si gaara xaaladiisa uga warqaba oo xaqiijiya in markay coday noqoto, markay noqoto lobbying, markay noqoto saameyn, qofkaas uu markaas lobbyga uu dhinacooda u janjeero iyo Israa'iil. Dadweynihii Maraykanka ayaa haddaba kacay. Waxaa socda petition, cod la bixinayo oo la leeyahay waa inay israjiis gareeyaan, iskuna rajiis gareeyaan inay yihiin urur markaas aan Maraykan ahayn oo dabadda ah, maadaama ay xukuumad kale u ololeynayaan, waa in sidaa loo rajiis gareeya. Hadday taasu dhacdo, wax badan ayaa ka lumaya, sharciga ayaana isbedelaya, waxaana loola dhaqmayaa sida wadamada qalaad oo kale ayaa loola dhaqmayaa, oo dadkan lacagta ay kusoo saarayaan ma suurtageli doonta hadda kadib. Dad badan oo Marjorie Greene Taylor ay ka mid tahay ayaa ka mid ah dadka haatan la doonayo in la mijaxaabiyo. Waxaynu horey u aragnay Bush ayaanu aragnay, yarkii Jamaal ayaanu aragnay doorashadii hadda ku haray, iyo dad kaloo fara badan oo la isku dayo, Ilhaan Cumar laftigeedu ay ka mid tahay, oo la doonayay in la mijaxaabiyo oo xilka markaasaa looga qaado, oo dad kale lacag la siinayey markaas lagu soo saarayey oo la promote garaynayey. Miidiyihiina dadkaasaa laga wareysanayaa, lacagna waa lagu fangaraynayaa, kooxda kalena waa la wiiqayaa.
Si kastaba, daawadayaal, haatee dadkii Maraykanku waa tooseen. Arrintan oo suurto gasha iska daaya in la hadal hayo ayaa la leeyahay waa guul aad iyo aad u weyn oo isla xisaabtan rasmiya ayaa imaanaya. Mahana qaadi doonta mise mahana qaadi doonto waa arrin kale weeye, laakiin meesha hadda ay marayso iyo petitionka socda caqligaaga ma gelayo. Ummaddii inay baraarugtay ayaa muuqata, ayay leeyihiin dadka siyaasadda Maraykanka aadka u falanqeeya. Tucker Carlson iyo Candace Owens iyo Ilhaan Cumar iyo Mahdi Xasan iyo dadkaas ayaana qeybta ugu weyn ka ah. Waynu arki doonaa wixii, daawadayaal, kusoo kordha arrintaas. Muhiimad ayay leedahay. Haatan ra-iisul wasaaraha aanu aadno, wararkii tooska ahana aanu eegna iyo wixii soo kordhay saaka. Waa kala dhegeyso, su'aalo adag ayaa la isweydiinayaa oo aan waxba la iskula haraynin. Dhegeysada ku dhaca.
Supposed to be proud of the fact that we continue the fighting?
Let's look at the results of
Is this a victory? Is this an achievement?
War waxaan miyaan guul oran karnaa? Ma waxaanan dhihi karnaa yoolal iyo gool iyo waxaanu gaarnay guul miyaanu oran karnaa? Waa ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil. Su-aalaha la weydiiye dhegeyso. Waxaana lagu leeyahay adduunkan waa siduu ninka wariyaha hadalka u dhigay, Netanyahu waa wuxuu doono ku sameeya, aniga adiguna waa ku noolnahay, waxba kama nihine, iska aamus. Dabadeedna furku tuuraya. Waa kan.
Am I supposed to be proud of the fact that we continue the fighting?
Let's look at the results of Benjamin Netanyahu's war. Basically, Hamas has been killed. Hezbollah decapitated. He got Trump to bomb Iran. Iran's only state ally, Syria, gone. Wouldn't have happened without the war. Don't you have to concede that basically this is Benjamin Netanyahu's world and you and I are just living in it?
With the most sophisticated effort.
There you go. Adduunkan Netanyahu baa iska leh, quote unquote, aniga adiguna waa isaga noolnahay, waxba meesha kuma haysid. Tusaale aan ku siiyo: Xamaas madaxdoodii korkaa laga jaray, Xisbullah sidoo kale, dowladdii Syria waa la burburiyey. Netanyahu wuxuu ku guuleystay in uu ka dhaadhacsiiyo, ku qanciyo Trump in uu markii u horreysay uu Iiraan la weeraro. Madaxweynayaashii hore oo dhan ay diideen. War ma haysid. Haatan ayuu lasoo kala baxaya. Dhegeyse wuxuu yidhaahda. Waa kan.
5s and the most sophisticated tank with the most sophisticated F-35s and the most sophisticated tanks and the most sophisticated cyber system. 2 years, not one week, not one month, not 2 months, 2 years. And to this day, it still didn't destroy completely the Hamas.
Waxa uu yidhi waxaynu nahay cududda ugu xooga badan ee Bariga Dhexe ka jirta. Diyaaradihii ugu dambeeyey casriga ahaa F-35ka, taangiyadii ugu dambeeyey, hubkii ugu dambeeyey, teknolojiyadii ugu dambeysay ayaynu haysanaa. 2 sano ayaanu dagaalamaynaa. Wiig ma ahan oo 2 bilood ma ahan oo ka yar ma ahan. 2 sano ayaan dagaalamaynaa, welina waxaynu ku guul daraysanay, aynu xaqiijin weynay inaynu Xamaas gebi ahaanba baabi'ino. Maxaad ii sheegaysaa? Garo meesha uu ka hadlayo culayska iyo miisaanka ay leedahay waa Harvard Kennedy School weeyaan. Caalamka oo dhan ayaa muuqaalkan uu ku baxaya. Ninkan hadallada noocaana horeyaa lagu yaqaanay. Waxa uu soo wado ayaa ka weyn ee asaga iyo Maxamuud Cabaas iyo qadiyadda Falastiin meeshuu u maray iyo wixii dhacay. Waa kana, dhegeyso mar kale, sii daa. Waa ku mahadsantaa waqtigaaga.
You have to ask yourself, how much did you achieve since January 24, 10 months ago, militarily, that was the cost of what Israel pays for these military achievements? The loss of the support across the world, the boycotting, the anti-Israeli attitudes. And this is something that we have never experienced in all the history of the state of Israel.
Meel fog baha aadan, ayuu yidhi. 12kii bilood oo u dambeysay khasaaraha la soo gaaray eeg. Caalamkii oo dhan ayaa nagu kacay. Meel kasta waxaa ka socota dabadbaxyo Israa'iil looga soo jeedo. Weligeen tan iyo intii Israa'iil la yeegleelay waxaan iyo wax la mid ah midnaba maanan arkinin. Tsunami baa nagu dhacay, kacdoon dunida oo dhan isqabsaday, dhiigbax dhaqaale ayaa kuu dheer. Weliba waxaynu ku dari karnaa Xuutiyiinta oo Ben Gurion airportka laftigiisa gudihiisa xayndaabkiisa hadda ka hor duqeeya, isagoo ma uusan oranin. Diyaaradihii oo dhan waa tii ay joogsadeen oo ay dhacday markaas in hakad la geliyo duulimaadkii oo la isku socon kari waayey. Guusha aad sheeganaysid waa maxay, ayuu weydiinaya.
Guusha aad sheeganaysid waa maxay? Khasaarahana soo gaaray looma babadhigi karo. Ciidamada laga dilay, qoysaska eheladoodii la dilay, kuwa annagu aanu dilnay oo dadkii la haystay ah, Falastiiniyiinta waxba aan galabsana la xasuuqay, duqeymaha isdaba joogga ee socda iyo caalamkii oo naga diga rogtay. Guusha bal noo qiix aad noo sheegaysid. Isku siba uma naqaano ani adigu guusha. Okay, haye.
I was fighting against Palestinians. I was destroying parts of Gaza. I was destroying part of Beirut. There were never such demonstrations, never such riots across the world as there are now after 2 years of fighting, after 75,000 Palestinians killed, after 2,000 Israelis killed, after so many hostages that were killed because the Israeli government turned down any attempt to make a deal.
Waa hagaag. Falastiiniyiinta hore ayaa loo dagaalamay, askari buu ahaan jiray, horaa loo dagaalamay, ra-iisul wasaare horaa la soo dagaalamay, Bayruut ayaan duqeeyey. Haddana waxaanoo kale weligeen maanaan arkin. Dunida waxa ka dhacay lama arag oo lama maqal. 75,000 oo Falastiiniyiin ayaanu laynay, maxaabiistii Israa'iil laga haystay ayaanu duqaynay. Sanad ka hor ayaa miiska lasoo saaray qodobadan oo kale, Israa'iil ayaa diiday. Dad iyo maal iyo naf ayaa la badbaadin karay. Guusha aad sheegaysid waa maxay? Arrintan waxay fadeexad iyo dhabarjab ku tahay Netanyahu iyo kooxdiisa xagjirka ah. Ninkaanu caalamka wuxuu soo bandhigayo, waxa saxaafadda kale laga maqlaya ee laga dhegaysanaya laleeyahay wax walba waa dhag weeyaan, iyo ninkaan wuxuu sheegaya waa kaaf iyo kala dheeri weeye. Waxa uu ku jiray 14kii, 17kii shaksi ee u soo jeedshay 3 bilood ka hor in Israa'iil haba yaraatee wax howlgal military ah oo Qazo ugu dhiman inaysan jirinin, dagaal kale deg deg loo joojiyay. Raggii hormuudka ah ayuu ka mid ahaa, asaga iyo ra-iisul wasaarihii kale ka horreeyey. Waa kan mar kale.
A time when it could have been done and saving so many Israeli hostages. Is this a victory? Is this an achievement? Am I supposed to be proud of the fact that we continue the fighting and lost hundreds of Israeli soldiers and destroyed the lives of so many hundreds of Israeli families as a result of this?
Hadalkiisa halkaas ayuu biyo dhacayaa. Ma waxaad iga dhaadhacsiinaysaa, igu qancinaysaa in wax aan meeshaan aan ku farxo ama soo dhaweeyo ama loo dabaaldego ama guul lagu magacaabo miyaa yaalla? Boqolaal askarteennii ayaa la dilay, kumanaan kun oo qoysaska askartaasa ayaa noloshoodii carqalad la geliyey oo la destroy gareeyey. 2 sano ayaanu dagaalamaynay, caalamkiina waa naga diga rogtay. Guusha aad sheegaysid waa maxay? Ninkii waraysanayay afka ayaa juuqda gabay. Website-kooda kasoo daawo, laakiin waa video aad iyo aad u dheer, waana sababta intaanan idinkugu soo qaadnay saan adigu aadan hawshaadan oga baaqanin, up to date na u noqotid. Guushaad ku faanaysid waa maxay? Guusha aad ku faanaysid waa maxay oo aad haysid? Waa ka xumahay, ayuu leeyahay ugu dambaynta, sida aad Netanyahu u buunbuuninaysid oo durbaanka ugu tumaysid haddaana kuula jaan qaadin, laakiin inaan xog iyo xog haynin ayaa tahay. Waxaana jeclahay haddaanan khaldanayn, hana layga ralaada Soomaalay, ninka waraysanaya inuu yahay ninkii Carabka ahaa ee Jared Kushner waraystay markii uu lahaa Falastiiniyi meesha laga xaaqo. Marka sababtaas awgeed ayaan u malaynaya, inkastoo aanan hubinin, inuu u leeyahay Netanyahu marqaankiisa ku haya iyo rooxaantiisa ku haysa, aniga ima hayso, intaa wax ka badan ayaan ogahay, ayuu leeyahay. Waa kan mar kale.
And lost so many hostages and also killed so many non-involved Palestinians. The same plan under the same conditions could have been achieved a year ago or a year and a half ago. Forgive me if I'm not swept by the enthusiasm that has characterized your attitude to Benjamin Netanyahu.
Madfac siyaasadeed ayuu ku riday. Rooxaanta ku haysa ee Netanyahu say ku haysa haddaana kuula jaan qaadan, iga raalli oo waa maqlaysaan audience-ka waxa qosol iyo markaa ka dhacaya farxad oo la qosliyaan. Waxa la yaab leh haddaba aragtida ninkaas uu soo jeediyey markaad eegtid iyo waxa dhacay siduu ugaga xun yahay. Maxamuud Cabbaas muxuu ka yiri? Article-ka qoraalka laga sameeyey aan ku noqdo. Waxa uu ka warramayaa haddii xilligii asagu ra-iisul wasaaraha uu ahaa 36 jeer ayaan la fadhiistay, ayuu yiri Maxamuud Cabbaas.
He calls him Abu Mazin, waa kunyadiisa. 36 jeer ayaan la fariistay anigoo isku dayey inaan ka qanciyo xilligii aan ra-iisul wasaaraha 2006-dii ilaa 2009-kii. 36 jeer ayaan la fariistay, ayuu yiri, anigoo doonaya Maxamuud Cabaas inaan ku qanciyo inuu qaato dealka miiska aan usoo saarnay, oo dhulka maanta ay Israa'iil haysato ka yar ay haysatay, dhul inta maanta oo asagu ku fadhiyo ka badanna uu haysan lahaa, settlementiga ama deegaameyntaanuna intaan ay ka yaraan lahayd ayaan usoo jeediyay, ayuu yiri, oo baryey oon ku eri, "Qaado, waa bilow wanaagsan, maanta meeshaad joogtay ayay ka fiican tahay, qaado deal nabadeedna aynu qaadano." Maxamuud Cabaas ayaa si bareera oo cad u diiday. Waxayna ahayd, ayuu yiri, failure dhinaca Israa'iil usoo hoyday arrintaas inay suurtageli weyday oo nabad aynu ku weynay. Guuldarro kale ayay ahayd, ayuu yiri, shacabka reer Falastiin oo xaqoodii iyo xuquuqdoodii maanta ka maqnayd qaar ka mida ay heli lahaayeen. Gobolka oo dhanna waxay u tahay guuldarro. Waxa uu kusoo koobayaa catastrophic failure ayay ahayd for the Palestinian people. Jab kii ugu weynaa ee taariikhda dhow soo mara ayay ahayd, ayuu yiri, oo Falastiin ku dhacay. Maxamuud Cabaas ayaana mas-uul ka ah, ayuu yiri, oo diiday ummaddaas in ay xaqoodii qaar ka mida ay helaan, nabadna aynu ku wada noolaano, Falastiinna maanta ay baraarto. Maanta 700,000 ayaa degan Daanta Galbeed oo la deegaameeyey oo meel walba caalamka isagaga yimid iyo gudaha Israa'iilba. Qorshe waxaa jira Israa'iil ay samaysay oo la yidhaahdo deegaameynta, oo qofku meeshuu rabo ka imaanayo guri la siinayo ama dhul la siinayo, wax noocaas oo kale ah. Si kastaba ha ahaatee, 700,000 maanta ma aysan suurtageli lahayn, ayuu yiri. Dhul fara badan oo Falastiin ay leedahay ayaa gacantooda maanta ku jiri lahaa. Maxamuud Cabaas ayaa caqabad ku noqday. Dhowaan ayay ahayd markii Burid Somaali TV idiin soo gudbisay inuu muddo dheer u ololinayo Maxamuud Cabaas in aan marnaba la soo dayno Marwan Barquuti oo asaga ay isku xisbi yihiin. Shirkii Dooxa, shirkii ka dhacay meesha la yidhaahdo Sharm el Sheikh, ayaa qorshahaas haddana uu weli waday. Asaga iyo tiimkiisa ayaa hortaagnaa, waxayna u arkaan in xilkana laga xayuubinayo, gobolkoodiina uu dhacay. Waxaa la weydiiyey, su-aalaha la weydiiyey Ehud Olmert waxaa ka mid ah: haddii adigu aad ahaan lahayd ra-iisul wasaare 7-dii bishii Oktoobar sanadkii 2007, sanadkii 2023-ka, subaxii Xamaas ay ooda jabsadeen, maxaad samayn lahayd? Waxaan rabaa inaan few seconds, ikhyaaray, aamuso oo aan idinka fursad idiin siiya aad qoraalka uga jawaabtaan, bal inaad saxsantihiin iyo in kalaan aragno. This guy jawaabta uu bixiyey, luqadda dhalinyarada waxaa lagu dhahaa "is out of this world". Waa waxaan la filanaynin wey. Israa'iiliyiin ayaa la laayay 1200 ah, 250 waxaa loo qabsaday, waa la afduubtay. Wixii dhacay waa ogeedeen. Haddii aad ra-iisul wasaare ahaan lahayd subaxaas, adigu maxaad yeeli lahayd ayaa la weydiiyey. Few seconds baan ka aamusayaa, bal daawadayaal, idinkuna fikirkiina soo daaya. Few secondkaas waxaan uga faa'iidaysanaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, ama halkaas daqiiqo xayeysiin yara, laakiin inaan xayeysiin soo daaya ma rabin, laakiin waxaan rabay inaan idinka fikirkiina ogaado, idinkuna ogaataan inaad saxsantihiin iyo kale. Qoraalka marka ku baashaala. Daqiiqadan xayeysiintaan aragno, jawaabtaan idin siinaya waa kan.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Isku soo noqod wanaagsan, khiyaaraya. Haddaba inta aanan jawaabta idinla wadaaginin, intaan xayeysiintu hawada ku jirtay Wararka caalamka ayaan eegaya, waxaana ii muuqata madaxweynaha dalka Maraykanka oo Malaysia gaaray kana degay markaa halkaas iyo Kuala Lumpur, halkaasuu kaga qayb qaadanayo markaas shirweynaha ay isku arkayaan madaxda caalamka ee arrimaha taarifka ama canshuurta uu soo rogay ee qalalaasaha dhaliya looga xaajoonayo. Waayahay, haddaba su-aashii la weydiiyey waxay haddaad madaxweyne, haddaad ra-iisul wasaaraha Israa'iil ahaan lahayd 7dii bishii Oktoobar sanadkii 2023-ka, maxaad samayn lahayd? Wuxuu yidhi, dhegeysa, waa kana inaad ka jawaabto, jawaabtaadiina u fiiri, isku barbardhig. Wuxuu yidhi, waxa ugu horeeya oo aan samayn lahaa waxay tahay maalintii sideedaad, toddobadiiba weerar ku dhacay, maalinta sideedaad Falastiiniyiinta la fadhiisan lahaa, deal baana la geli lahaa. Falastiiniyiinta ayaan la fadhiisan lahaa, deal baana la geli lahaa, ayuu yidhi. Hadalkan oo kale waxaa yidhi Mahdi Xasan, wariyaha caankaa, sanad iyo 7 bilood, sanad iyo 5 bilood ka hor. Waxa uuna yidhi waxay ahayd Israa'iil inay tiraahdo weerarka, I'm quoting him by the way, weerarkan maxaa naloogu soo qaadoo keenay? Waxaa keenay haysashada dhulka Falastiin, occupationka waxa la yidhaahdo, subjugationka, dhibaatada lagu hayo, cunsuriyadda, kala qaybinta, xaqoodii iyo xuquuqdoodii asaasiga ahaa ay la-yihiin, dadka oo laba wado kala mara, laba sharci oo kala duwan, sidii South Africa oo kale loo kala sameeyey, wadooyinay Falastiintu mari karin baa jira. Hadda waa dhulkii awowayaashoodii iyo dhaxalkoodii, ogow, aysan mari karinin ayaa jira. Marka waxaan dhihi lahaa wixii dhacay waxaa sabab u ah waxa aan samaynay annaku ayaa sabab u ah. Waa la fadhiisan lahaa, waa la heshiin lahaa, arrintana waa soo gabagabayn lahaa. That is what Mahdi Xasan said. Ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil waxa uu leeyahay toddobadiiba weerar ku dhacay, maalinta sideedaad Falastiiniyiinta waa la fadhiisan lahaa. Waxa aan kala fadhiisan lahaa in aan ikaadi. Okay, su-aasha lama weydiin. Wuxuu yidhi haddii anigu aan ra-iisul wasaare ahaan lahaa, I will make a deal, deal ayaan samayn lahaa oo aan la fadhiisan lahaa, ayuu yidhi, si ay dadkayga aysan u kala burburinin, arrintana markaas loo soo afjaro oo nabad ayaan qaadan lahaa. Wixii dhacay labadii sane lasoo dhaafay ma aysan dhici lahayn, ayuu leeyahay. Waxaana haatan dhacay, ayuu yidhi, labadii sane lasoo dhaafay Israa'iiliyiintu inay markaas ay hostage fara badan laga qabsaday, polarize ay noqdeen, taariikhda waxaan horey u arkinin oo aanan u maqalna ay nagu dhaceen. Marka nabadda iyo horumarka iyo isku haynta dadka iyo wada noolaashaha ayaan diiradda saari lahaa, ayuu leeyahay. Oday weyn waaye, araga weeye. Hadda wuxuu ka mid yahay dadka ugu waaweyn ee aadka ugu ololeeya qadiyadda shacabka reer Falastiin. Qoraalkaas hoos waxaa kaga jirta: waxaan xaqiijin lahaa, ayuu yiri, waxaan jecelahay, ayuu yiri, wada xaajoodkan hadda socda in gabagabada iyo gunaanadku ay noqoto Falastiiniyiinta oo xaqooda iyo xuquuqdooda asaasiga hela, oo ula jeeda madax bannaani iyo markaas political representation, ayagoo ay u madax bannaan yihiin, ayateenkooda inay gacanta ku dhigaan ayaan rajeynaya, ayuu yiri. Oo hadday arrintaasu suurtageli weydo, dusha ayaa laga dhayay ee looma teginin meeshii sartu ay ka quruntay, ayuu leeyahay. Warkiisa halkaas ayaan ogaga baxaynaa. Bal mar kale aynu eegno wararka caalamka ee khiyaarta sharaftii kalaamada. Haddaadan Brit Somali TV ku xirnayn, khiyaaray, hadda waa ogtihiin barnaamijku waa xasha ilalis, qeybtiina ka qaatay. Aada umahadsantiin 100%. Right. Waayahay. Warbixin ka soo baxday ururka Xamaas oo jariirada Herald ay qorayso 20 daqiiqo ka hor ayay waxay ku sheegeen in markaas qaybo cusub oo Gaza ka tirsan ururka Xamaas ay gelayaan haatan, iyaga oo baadi goobaya meydadkii Israa'iiliyiinta. Sidaas waxaa jariiradu ay kasoo xigatay Khaliil Alxaya, madaxa siyaasadda ee ururka Xamaas, in markaa la raadiyo, la baadi goobo dadkii markaa meydadka ahaa. Waxaa xusid mudan in ka badan dhowr iyo toban kun dad lagu qiyaasay oo Falastiiniyiina ayaa ayaga laftigooda dhulka hoostiisa iyo ku jira daaraha hoostooda. Waa hagaag. Warbixin ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ayaa lagu sheegay Marco Rubio, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, inuu sheegay inay ka go-an tahay inuu xaqiijiyo soo celinta meydadka Israa'iil Laga hayo ilaa iyo haatan arrintaas oon soo gabagaboobin, marnaba ma suurtagelayso wejiga labaad in loo gudbo. Jariirada Reuters ayaa, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa iyaduna waxay qoraysaa Trump inuu yiri Gaza Stabilization Forceska in ay haatan ready yihiin, Khatarna ay ka qeyb qaadanaysa inay ciidamo ku darto. Si kale haddaan idhaahno, ciidamada Gaza loo wado ee markaa wadamada kala duwan ee muslimiinta u badan ka imaanaya, waxa uu leeyahay almost ready weeyaan. Khatarna waxay iga ballan qaaday safarkii uu ku tegey saacado ka hor in ay markaa ciidamadoodu ka qeyb qaadanayaan. Kuwa Turkiga ilaa ay haatan lama xaqiijinin, laakiin there you have it, Khadar ciidamo ayay usoo diraysaa sida uu sheegay madaxweyne Donald Trump. Khiyaarta sharafta, karaamada iyo ciziga aan u hayno meel kastoo dunida ka joogtaan, si hagar la-aan aniga shaksi ahaan iyo dhammaan tiimkeena isku duuba waxaan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga, fikirkiina saliimka iyo weliba taageeradiina iyo weliba dhaliishiina intaba. Allah idin karaamaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Ikhyaaray, nabadgelyo.